بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى caawa waxaan in yar ka hadli doonaa xusnu lkhaatima iyo calaamadaheeda iyo calaamaatu suu'i alkhaatima. Waxaan wada ognahay qof walba oo naga mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray inuu caabudo. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayo waa mid soconaysa ila almamaat, ilaa qofka uu ka dhinto. Qofka markuu ku nool yahay fii hadihi alxayaati addunyaa, laa shaka camal ayuu falayaa, acmaal ayuu la imaanayaa. Acmaashaasi imaa an takuuna saalixa wa imaa an takuuna sayi'a. Imaa acmaal wanaagsan inuu camal falo ama inuu la yimaado acmaal xun, labada mid unbay noqonaysaa. Waxaana suuragal ah qofka asigoo camal wanaagsan la imaanayay markuu geeridiisu ay soo dhowaato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u khatimo camal xun, ciyaadan billaah. Cagsiguna waa sidaas oo kale, oo qof acmaal sayi-ah oo xun la imaanaya ayaa Allah subxaana wa tacaala fii aakhiri xayaatihi wuxuu u khatimayaa khayr iyo wanaag, waa xusnu lkhaatima. Acmaashuna waa wixii qofka loo khatimo oo loogu gebagabeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha waa khawaatiimta, waxyaabaha qofka loogu khatimayo way acmaashu. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu u khatimo, qofkaasi waa qof liibaanay. Haddii Allah subxaana wa tacaala uu shar ugu khatimo cumrigiisa iyo camalkiisana, qofkaasi waa qof khasaaro halaagsamay, ciyaadan billaah. Waxaan markaa tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala kelimaddeennan xusnu lkhaatima iyo calaamadaha lagu garto xusnu lkhaatima. Waxaan ku xijinaynaa asbaabu calaamaat, asbaabu xusni alkhaatima, asbaabaha keena in qofka khayr iyo wanaag loo khatimo. Midda saddexaadna waxay noqonaysaa calaamaatu suu'i alkhaatima, khaatimada xun calaamadaheeda iyo waxa lagu garto. Tan afaraadna waxay noqonaysaa asbaabu suu'i alkhaatima, asbaabaha keena in qofka loo khatimo acmaal xun iyo khaatimo xun inuu ku dhinto. Dabcan mid walbaahi sababay leedahay. Calaamaatu xusni alkhaatima way badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah annutqu bishahaadatayn, qofka inuu ku dhawaaqo fii aakhiri xayaatih kalimatu tawxiid, inuu la yimaado laa ilaaha ila Allah, waa min calaamaati xusni alkhaatima. Arrintaasi waxaa u daliila xadiidu Mucaad ibni Jabal radia allahu canh ee uu soo saaray alimaamu Xaakim calayhi raxmat ullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamih laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofkii aakhirka hadalkii kalaamkiisa uu noqdo laa ilaaha ila allah, qofkaasi jannada ayuu galay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofkii kelimadda u dambaysa iyo hadalka u dambeeya ka soo baxaayo uu noqdo laa ilaaha ila allah, dakhala aljanna, qofkaasi waa qof jannadii galay wey. Dakhala waxaa maadi looga cabiray waa litaxaquqi alamr, arrintaasi waa mid taxaquqaysa oo dhaboobaysa wey, waa ballanqaad in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu gelinayo qofkii loogu khatimo laa ilaaha ila allah. Calaamadda labaad waa almowtu birashxi aljabiin, qofka inuu ku dhinto ama uu dhinto asoo dhamankiisa dhididaayo, Inuu dhinto waa calaama min calaamaati Xusni alkhaatima. Lixadiidi Burayda ibn alxusayb radia allahu canh annahu kaana bikhuraasaan. Burayda ibn lxuseyn radia allahu canh wuxuu ku sugnaa meesha la yidhaahdo Khuraasaan, waa beled. Facaada akhan lahu wa huwa mariid. Burayda wuxuu booqday nin walaalkiis ah asigoo xanuunsan ninkaasi. Fawajadahu bilmowt, wuxuu helay ama uu la kulmay ninkii oo geeridii ku sugan. Wa idaa huwa yacraqu jabiinuh, waaba ayada uu dhididaya dhamankiisa. Faqaala: Allaahu akbar. Burayda bni Xusayb radia allahu canhu wuxuu yidhi: Allaahu akbar, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: mowtu lmu'mini bicarqi aljabiin. Allahu akbar wuxuu leeyahay Burayda waa farxad ou ku faraxsan yahay ninka walaalkii ah inay ka muuqato calaamad ka mida min calaamaati Xusni alkhaatima. Waxaan maqla buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: mowtu lmu'mini bicarqi aljabiin, qofka mu'minkaa geeridiisu waa dhamanka dhididkiisa. Ina dhamankiisu dhidido, uu ka dhidido dhamanka, waxaa waaye calaamad tusinaysaa qofkaasi in khayr loo khatimay oo khaatimo wanaagsan uu ku dhintay. Xadiidkaasi waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi wabnu Maajah wa Axmed, waana xadiid saxiixa. Calaamadda saddexaad ee ka mida min calaamaati Xusni alkhaatima almowtu leylata aljumuca aw yowma aljumuca, waa qofka inuu dhinto habeenka jimcaha ah ama maalinka jimcaha, waa calaama min calaamaati Xusni alkhaatima. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylata aljumuca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabr. Ma jira buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam qof muslima oo dhinta maalinka jimcaha ah aw leylata aljumuca ama habeenka jimcaha dhinta, ilaa waqaahu allah, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu ka ilaaliyaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa. Fitnata alqabri Ilaahay waa ka dhowraa subxaanahu wa tacaala qofkaasi dhimanaya habeenka jimcaha ama maalinka jimcaha. Laakiin waa maca aliimaani waalcamali asaalix, isagoo markaa alla rumaysanaya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, acmaasha saalixadaana ku dadaalaya. Hadduu habeenka jimcaha dhintay iyo maalinka jimcaha ah, qofkaasi waxaa loo rajaynayaa khayr, maxaa yeele waa min calaamaati Xusni alkhaatima. Xadiidkaasi waxaa wariyay Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allaahu canhuma, waxaana soo saaray alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, waana xadiid saxiixa. Calaamadda afaraad ee ka mida min calaamaati Xusni alkhaatima alistishhaadu fii saaxati alqitaal, waa qofka in lagu dilo saaxada dagaalka, aljihaad fii sabiili illaah, asigoo ku jira saaxadii iyo meeshii dagaalkeena ku sugan inuu halkaa ku dhinto, waa calaama min calaamaati Xusni alkhaatima. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili allahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynin kuwa lagu dilaya fii sabiili illaah inay yihiin kuwa dhintay, bal axyaa'un waa kuwa nool, cinda rabbihim rabbigood agtii ayaa yursaquuna lagu irsaaqaya. Qofkii marka ku dhintay aljihaad fii sabiili illaah, lagu dila fii saaxati alqitaal, waa calaama min calaamaati Xusni alkhaatima. Calaamadda shanaad waa almowtu bitaacuun, qofku inuu u dhinto bisababi taacuun, waa calaama min calaamaati Xusni alkhaatima. Ataacuun waa cudur aad iyo aad u daran oo qofka jismigiisa iyo jirkiisa jarjaraya, waa cudur aada khatar u ah. Qofkii cudurkaas Ilaahay ku sallido subxaanahu wa tacaala oo cudurkaas dartii u dhinta waa qof shahiida waana calaama min calaamaati Xusni alkhaatima.
Nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhahda: man maata bitaacuun fahuwa shahiid. Qofkii bisababi taacuun u dhintaahay waa qof shahiida wa. Waxaa calaamad lixaad ah almowtu bidaa'i albatni, inuu qofka u dhinto xanuunada caloosha. Xanuun caloosha uga dhaca inuu u dhinto waa calaama min calaamaati xusni alkhaatima, asigana waa shahiid buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: man maata bilbaطni fahuwa shahiid. Waxaa calaamad toddobaad ah almowtu bilgarqi, inuu qofka ku dhinto maanshoobid uu biyaha ku maanshoobo. Hadduu biyo ku maanshoobo, ama bad ha ahaato ama biyo kaleu ku dhinto ha noqdaane, qofkaasi waa qof shahiida waay. Oo nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: waman maata bilgarqi fahuwa shahiid. Waxaa calaamad sideedaad ah almowtu bilhadm, inuu qofkii ku dhinto dumid, inuu ku dhinto meel ku soo duntay inuu ku dhinto, ayadana waa calaama min calaamaati xusni alkhaatima, asna waa shahiid sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Calaamadda sagaalaad waxaa waaye mowtu lmar'ati fii nifaasiha. Calaamaddaani waxay gaar ku tahay dumarka. Waxa waaye gabadhu inay umul raacdo, umul raac bay yidhahdaan Soomaalidu, nifaaskeedii inay ku dhimato oo markii ay dhalaysay ay sidaa ku dhimato, ayadana waxa waaye waa min calaamaati xusni alkhaatima, oo ayaduna waa shahiid. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhahday: waalmar'atu tamuutu bijamcin shahiidatun. Waalmar'atu, gabadha, tamuutu dhimanaysaahi, bijamcin ee maca waladiha, ayadoo waladkeedii caloosheeda ku jiro gabadhi sidaa ku dhimatahay, shahiidatun, shahiido waaye buu yihi nebigu sala allahu calay wasalam. Shahaadadaasna waa fii xukmi alaakhira laa fii xukmi addunya. Shuhadadii aan soo sheegnay dhammaantood markii laga reebo shahiidu lqitaal, inta kale waa shuhadaa fii xukmi alaakhira. Aakhiro xukunkeeda ayaa waxay leeyihiin xukmu shuhadaa. Ama fi dunyaa xukmu shuhadaa waxaa iskale waa kan ugu horreeya, waa aladii istushhida fii saaxati alqitaal. Calaamadaha xusnulkhaatima ay leedahay aad bay u badan yihiin, adilo fara badanna way ku soo aroortay. Laakiin maxaa sababa inuu qofka khaatimo wanaagsan ku dhinto? Waa masalada labaad waay. Maxaa sabab u noqda inuu qofka khaatimo wanaagsan uu ku dhinto? Maxaa yeele qof walboo naga mid ah wuxuu jecel yahay in Ilaahay wanaag u khatimo, wuxuu jecel yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsado asigoo ku sugan daaco Ilaahay iyo wuxuu Alla raalli ka yahay. Dabcan waxaasi asbaabay leeyihiin. Si aan markaa asbaabteeda ula nimaadno, maxaa asbaabteedii ka mid ah? Waxay yidhahdeen culummadu, min acdami alasbaab waxaa ka mid ah an yalzama alinsaanu taacata Allah. Min acdami asbaabi xusni alkhaatima waxaa ka mid ah an yalzama alinsaanu taacata Allahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu laasimo ou ku dadaalo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alistiqaamatu calaa diin illaah, diinka Ilaahay inuu qofka ku toosnaado. Waxay u sababaysaa taasi in Ilaahay khaatimo wanaagsan ku dilo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwa yidhi rabbigeen waa Allah, huma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday, calaa dalik, arrinkaa ku toosnaaday, calaa taacati illaahi ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waa cinda mowtihim, markay dhimanayaan agtooda malaa'igtii baa ku soo degaysa, oo malaa'igtu waxay ku leedahay: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Taasay kula soo degaysaa, ha cabsanina oo ha murugoonnina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii la idiin ballan qaaday. Sidaasay ugu bishaaraynayaan. Marka alistiqaama calaa diin illaahi caza wajal waa min acdami asbaabi xusni alkhaatima. Waxaa ka mid ah asbaabu xusni alkhaatima adducaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala aada bariso in Ilaahay uu kuu khatimo khayr.
Oo Ilaahay aada weydiisato xusna alkhaatima. Maxaa yeelay ducadu waa silaax iyo hub aad iyo aad u awood badan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaasi, ducadaasi uu kaa ajiibana, khaatimo wanaagsan ayaad ku dhimanaysaa. Marka in la badiyo Ilaahay baryadii subxaana wa tacaala aad ka baryeysay in Ilaahay khayr kuu khatimo, ayadana waa min acdami alasbaab, asbaabaha kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah altowbatu waalistikfaar, in la badiyo in Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala iyo Allah subxaana wa tacaala inaad dembi dhaaf weydiisato, ayaduna waa min acdami alasbaab. Maxaa yeele haddaa Ilaahay u toobad keento, Allah subxaana wa tacaalana aad dembi dhaaf weydiisato, arrintaasi aad badiso, waxay u badan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan uu kugu dilo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa in qofka khayr loo khatimo alkhawfu min asbaabi suu'i alkhaatima, in qofka uu ka cabsado khaatimo xun in Ilaahay ku dilo subxaana wa tacaala, inuu aad iyo aad uga boqo. In aad iyo aad aada uga cabsato arrinkaasi waxay sababaysaa Ilaahay khaatimo wanaagsan inuu kugu dilo. Sababtu waxa waaye, haddii qofka cabsida uu ka baqayo suu'ul khaatima ay ku weyn tahay, wuxuu badinayaa baryada Ilaahay, wuxuu badinayaa daacada, wuxuu ku dadaalayaa inuu mar walba daaco la yimaado si uu Ilaahay ugu oofsado asigoo daaco ku sugan. Cabsidaasi marka uu ka baqaayo suu'ul khaatima fawaa'id fara badanaa ka dhalanaysa, taasina wuxuu ku gaarayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr u khatimo. A'imatu salafna waxay ahaayeen kuwa aada uga baqa min suu'i alkhaatima, Ilaahay bay ka magangeli jireen, arrintaasina aad iyo aad bay uga murugoo jireen. Alimaam Ibnuqayim raximah llah wuxuu yidhaahday: laqad qataca khawfu alkhaatimati duhuura almuttaqiin. Laqad qataca khawfu alkhaatima, wuxuu gooye buu yidhaahday cabsida khaatimada, yacnii waxa qofka loo khatimaya cabsida uu ka qabo, cabsidaasi waxay goysay duhuura almuttaqiina, dadka muttaqiinta dhabaradooda ayay jartay buy. Cabsida laga baqaya suu'u lkhaatima waxay dhabarka jartay dadkii muttaqiinta ahaa. Macnaha wuxuu ka wadaa aad iyo aaday uga baqaan inay ku dhintaan khaatimo xun. Walidaalika alimaam Sufyaan athawri raximah ullah waxaa laga soo naqliyey inuu habeen dhan ooynayay ila asabaax, ilaa waagu u baryay. Markii la weydiiyo la yidhahda, ma waxaad u oynaysaa khawfan min adunuub, cabsi aad dunuubta ka baqaysa miyaad la ooynaysaa? Ciidow inta dhulka ka soo qaatay xoogaha ciida ayuu wuxuu yidhahday, dunuubta aad sheegaysaan aniga waa igala liidataa buu yidhi ciiddan aan gacanta ku hayo, laakiin waxaan la oynayaa khawfan min suu'i alkhaatima, cabsi aan ka baqaayo khaatimo xumo in Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo xun uu ugu dilo, cabsi aan ka baqay ayaan la oynayaa buu yidhi. Marka salafku waxay ahaayeen ridwaan ullaahi calayhim kuwa aad iyo aad uga fakira, aad iyo aad uga cabsada in Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo xun uu ku dilo. Taasi waxay keentay marka inay wax badan la ooyaan, habeenadii ku dhafraan ay ku soo jeedaan, in badanna Ilaahay ay ka baryaan inuu khaatimada u hagaajiyo. Suu'ul khaatima oo ah midda laga baqayo laga cabsanayo, ayaduna calaamaad bay leedahay. Calaamadaheedana waxaa ugu weyn an yamuuta alinsaanu wa huwa mucridun can rabbih. Calaamadda ugu weyn, calaamadaha ugu waaweyn waxaa ka mid a inuu qofka dhinto asigoo Ilaahay ka sii jeeda subxaana wa tacaala, daacada Rabbi ka sii jeeda, dikriga Ilaahay ka sii jeeda, istiqaamada iyo toosnaanta ka sii jeeda. Waa calaamadaha kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Calaamadaha ka mida min suu'i alkhaatima, qofka in khaatimo xun lagu dilo, waxaa ka mid ah an yamuuta wa huwa muqiimun cala adunuub, inuu dhinto asigoo dunuubtii iyo macaasidii ku taagan, asoo faaxishadii samaynaya, ciyaadan billaah, inuu ku dhinto. Dadaa waxaa laga yaabaa naftu inay ka baxdo ayagoo zinadii ku guda jira. Midaa naftu waxay ka baxaysaa asagoo tuugoo wax xadaya. Midaa naftu waxay ka baxaysaa asigoo taariku salaaduna Ilaahay u sujuudaynin subxaana wa tacaala. Midaa naftu waxay ka baxaysaa asagoon bisha Ramadaan aan soomaynin, wax cudurdaarana aan lahayn. Qofkaasi wuxuu dhintay wa huwa muqiimun cala adunuub, asagoo dunuubtii ku taagan Oo ku dhex jira ayaa lagu qabtay oo geeridu ku timid. Qofkaasi khaatimo aad u xun buu ku dhintay, ciyaadan billaah. Wuxuu yidhi alimaam Ibnul Qayyim raximah llah fi ljawaab alkaafi, fii kitaabihi Aljawaab alkaafi, wuxuu yidhi laa takuunu, wuxuu ka hadlaayay suu'u lkhaatima, wuxuu yidhi laa takuunu suu'u lkhaatima uma sugnaato liman istaqaama daahiruhu, qofkii daahirkiisa uu toosnaado khaatimo xun kuma dhinto, wa saluxa baatinuh, baatinkiisana u wanaagsanaado. Suu'u lkhaatima uma sugnaato buu yidhi liman istaqaama daahiruh wa saluxa baatinuh, qofkii daahirkiisa uu toosnaado baatinkiisana uu wanaagsanaado. Maa sumica bi haada, arrinkan lama maqal buu yidhi. Qof toosan oo mustaqiim calaa taacati illaahi ah daahiran wa baatinan ee khaatimo xun ku dhintay lama maqal buu yidhi. Walaa culima bihi, mana la ogaan buu yidhi. Walilaahi alxamd. Yay u sugnaataa marka suu'u lkhaatima? Wuxuu yidhi wainamaa takuunu suu'u lkhaatima waxay u sugnaataa liman lahu fasaadun fi lcaqd, qofkii ay u sugnaato fasaad xagga caqiidada, qof caqiidadiisa faasid ay tahay, aw israarun cala alkabaa'ir, ama qofay u sugnaatay inuu daa'imo dunuubta waaweyn, wa iqdaamun, iyo inuu ku dhiirto cala alcadaa'imi, akhtaada iyo macaasida waaweyn inuu ku dhiirto. Qofkaasaa suu'ulkhaatimadu ku dhacdaa buy, ciyaadan billaah. Suu'ulkhaatima waxay ku dhacdaa qof ictiqaadkiisu liito, daahirkaba hadduu doono wanaag ha muujisto, laakiin baatinkiisa uu faasid yahay. Walidaalika xadiidkii nabiga calayh isalaatu wasalaam, wa ina arajula layacmalu bicamali ahli aljanna, riwaayadaha qaar maxaa ku jiray? Fii ma yabduu linnaas. Kelimaddaas fii maa yabduu linnaasi waxay yidhahdeen culammadu macno weyn bay ximbaarsantaha. Ninku wuxuu camal falayaa bicamali ahli ljanna, waa sida dadka u muuqata. Maxaa laga fahmayaa sida dadka u muuqata? Yacni fii xaqiiqati alamri sidaa ma aha, khayrow daahirsanayaa laakiin shar baa u qarsoon. Ilaahay subxaana wa tacaala kaasi wuxuu u khatimaa xumaan. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Camalkii ahlu naarku camal falayaa, sidaasuu naarta ku gelaya. Waa meeshuu leeyahay Ibnulqayim raximah ullah markuu arrinkani ka hadlaayey, wa inamaa takunu liman lahu fasaadun fi lcaqdi. Meeshuu leeyahay fi lcaqdi macnaha wuxuu ka wadaa waa fi lbaatin, fi lcaqiida. Qof fasaad uga sugan yahay ayay suu'ul khaatimadu ku dhacdaa, oo daahirkiisa iyo baatinkiisu iskhilaafsan yahay. Ama waxay kaloo ku dhacdaa suu'ul khaatima qof daa'ima macaasida iyo dunuubta waaweyn, waa daa'imaya, ma aha wax hal marka dhaco ka toobadkeena, kaasina suu'ul khaatima uu la kulmaa inta badan. Marka laisku soo duubo marka suu'ul khaatima, ciyaadan billaah, waxa ugu weyn oo calaamaadkeeda ka mid ah waxa waaye qofka inuu yahay muqiim cala dunuub markuu dhimanaayo, asagoo sidaasa inay nafta ka baxdo waxay daliilu tahay qofkaasi inuu khaatimo xun ku dhinto. Asbaabay leedahay suu'ul khaatima, asbaab bay leedahay sida calaamaad xusnulkhaatima ay asbaab u lahayd. Min calaamaati min asbaabi suu'i lkhaatima waxaa ka mid ah, asbaabaha khaatimada xun waxaa ka mid ah sida uu sheegay alimaam Ibnulqayim raximah ullah, aliqbaalu cala addunya, in adduunyada la qaabilaa ka mid ah. Asigoo arrintaa ka hadlaya Ibnulqayim wuxuu yidhaahday: waclam anna lisuu'i alkhaatimati asbaaban. Ogow buu yidhi, suu'u lkhaatima asbaab bay leedahay, walahaa turuqun wa abwaab, waddooyin iyo albaabana way leedahay. Khaatimada xun asbaabay leedahay, waddooyin loo maray leedahay, albaabo laga galay leedahay. Acdamuhaa waxaa ugu weyn buu yidhi, acdamuhaa asbaabta keenaysa qofka inuu khaatimo xun ku dhinto waxaa ka mid ah ama ugu weyn alinkibaabu cala addunyaa, adduunyada oo lagu maaragtay lagu mashquulo, waalicraadu can alukhraa, iyo aakhiroo laga jeesto. Qofka inuu adduunyo ka daba dhaco aakhirana uu ka jeesto waa sababka ugu weyn ee keeni kara inuu khaatimo xun ku dhinto, ciyaadan billaah. Waaliqdaamu waaljur'atu calaa macaasi illaah, Waxaa kaloo asbaabta ka mida buu yidhahday in lagu dhiirto macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay la caasiyo in lagu dhiirto. Arrimahan waa min acdami asbaabi suu'i alkhaatima. Adduunyadoo la qaabilo iqbaalan kuliyan, gebi ahaantiiba qofka inuu adduunyo u go'o, hamigiisa uu adduunyo noqdo, mar walba wuxuu ka fikiraya inay adduunyo noqoto, waxay keenaysaa inuu khaatimo xun ku dhinto. Kadaalika qofka inuu macaasida ku dhiirto iyo dunuubta, ayadana waxay keenaysaa inuu khaatimo xun ku dhinto, ciyaadan billaah. Si markaa suu'ul khaatima aada iskaga ilaaliso, waa inaad asbaabteeda iska ilaaliso wey. Asbaabaha keeni kara waa inaad iska dhowrto, hamigaaduna uu noqdo aakhiro ee uusan hamigaaga adduunyo noqon. Nin la yidhaha Cabdulxaq uu ka soo naqliyey alimaam Ibnulqayim raximah ullah ayaa wuxuu yidhi: qiila lirajulin miman acrifu, wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi nin oo ka mida dadkii aniga aan aqiinay. Dabcan wuxuu ahaa dadka aada adduunyada u qaabilay, waa dadka adduunyada ku mashquulay ee aakhiro ka mashquulay. Waxaa lagu yidhi buu yidhi ninkaani: qul laa ilaaha ila allah, war hebelo waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allah. Markay geeridu u soo xaadirtay oo ku jira sakaraatu lmowt, ayaa waxaa la damcay in loo laqino kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Fa jacala yaquulu, wuxuu gudo galay inuu leeyahay: addaaru alfulaaniya aslixuu fiiha, guriga hebela ha la hagaajiyo, waxaasi waxaasi ha laga qabto. Waalbustaanu alfulaani ifcaluu fiihi kada wa kada, beerta meel heble ku taallana waxaaya waxaa ha laga sameeyo. Hadda sakaraatulmowd uu ku jiraa, meeshii ugu dambaysuu marayaa, waxaana ku taagan wixii marka hore uu xoogga saaray, wixii marka hore uu ku mashquulay. Taasi waxay keentay inuu ka mashquulo amaba la waafajin waayo inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Maxaa yeele hadduu laa ilaaha ila allah uu ku dhinto, khaatimo wanaagsan uu ku dhinto, waa soo marnay, waa min calaamaati xusni alkhaatima. Waa diido, waa la karsiin waaye. Waxay tusaale u tahay aliqbaalu cala addunya waalicraadu can alaakhira inay ka mid tahay asbaabaha kuwa ugu waaweyn ee keenaya qofka inuu khaatimo xun ku dhinto. Waxaa la mid ah macaasida iyo dunuubta dadka maaragtay aad iyo aad ula yimaada ama ku mashquula ee qalbigooda haafilka uu ka yahay can dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, ayagana waxay u badan yihiin in khaatimo xun lagu dilo, ciyaadan billaah. Alimaam Ibnuqayim wuxuu sheegay qisooyin fara badan oo laga soo naqliyey rag maaragtay ku dhintay khaatimo xun, mid walboo ka midana sababta khaatimada xun ugu dhintay ay ahayd xumaan iyo dunuub marka hore uu ku jiray, iyo inuu ka mashquulay oo haafil ka noqday can cibaadati illaahi subxaanahu wa tacaala wa can daari alaakhira, adduunyadan uu aada ugu mashquulay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah ullah: qiila libacdi alxaadiriin, yacni qofkaa geerida u timid, markaasaa waxaa lagu yidhi: qul laa ilaaha ila allah. Qaala: aah aah, laa astatiicu an aquulahaa, ma awoodi kara buu yidhi inaan idhaahdo. Hadda lamaba gaarin qabrigii iyo su'aalihii uu dhihi lahaa aah aah, laa adri samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Hadda adduunyadii ka sii baxaya, asoo adduunyadii ka sii baxaya, markii la yidhi war kelimatu tawxiid ku dhawaaq, ayuu yidhi: aah aah, laa adri, laa astatiicu an aquulahaa, ma awoodi kara buu yidhi inaan kelimadaasi ku dhawaaqo, carabkiisaa soo qaba waayo. Subxaana Allah, waa arrin cajiiba waay. Waa awoodi waaye inuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila allah. Ilaahay baa ka xabisay carabkiisa, maxaa yeele Allah wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu ku dhinto khaatimo xun. Wa qiila liaakhar, mid kale waxaa lagu yidhi: qul laa ilaaha ila allah, war laa ilaaha ila allaahu dheh. Fajacala yahdii bilghinaa, wuxuu guda galay inuu heeso tirinayo. Wa yaquulu, uu leeyahay: taatinaa tantanaa, taatinaa tantana, waa heesihii garaacoodii dabcan wax la socdo waay.
Xataa qudiya, ilaa la oofsaday uu ninka dhintay. Heesahu aada u danaynayay, macsiyadaasuu aada u laasimi jiray. Markay geerida u soo xaadirtay, heestiiba wuxuu ka doortay inuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo. Ilaahaa seejinaya subxaana wa tacaala. Waxay daliil u tahay qofka hadduu macsiyo daa'imo, macsiyadaasna uu qaabilo, in ayada loo khatimayo ilaa in Alla u naxariisto, Ilaahay cafiye mooyaane. Waa arrin khatarteeda leh. Wa qiila liaakhar, mid kale waxaa lagu yidhi: qul laa ilaaha ila allah. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa yanfacunii maa taquul, maxay ii taraysaa buu yidhi waxa aada leedahay. Walam adac macsiyatan ilaa rakabtuha, kama tegin buu yidhi macsiyo ilaa waan la imid. Marka laa ilaaha ila allah hadda haddaa ihahdo maxay ii taraysaa, macsiyo ma jirto ilaa waa la imidoo hore baan u sameeye buu yidhi. Uma qudiya walam yaqulhaa, kadibna ninkii waa la oofsaday oo waa dhintay asoon kelimadaasi aan ku dhawaaqin. Markii la yidhaahdaba laa ilaaha ila allaahu dheh, wuxuu ku celinayaa maa yanfacunii maa taquul, maxay ii anfacaysaa waxa aad leedahay, maxay ii tarayaan? Walam adac walxaal lam adac macsiyatan, macsiyo aan ka tegin, ilaa rakabtuhaa, ilaa waa la imid. Halkaasu hadalkaasuu ku celcelinayay ilaa geeridu ay u timid oo sidaa uu ku dhintay asoon dhihin laa ilaaha ila allah. Wa qiila liaakhar, mid kale waxaa lagu yidhi: qul laa ilaaha ila allah. Waa khaatimadii. Markaasuu yidhi, wa huwa yaquulu, asigoo dhahaya: haadihi alqicatu rakhiisa, haadaa mushtarin jayid. Dharuu iibinaya, geeridii baa usoo xaadirtay, markaasuu leeyahay qidcadan waa rakhiis, waa qiimo jaban tahay, badeecadan la soo iibiyey waa badeeco wanaagsan. Adduunyadii weli kala shaandhaynaya, geeridiiyaana u taagan oo naftu waa ka socotaa. Waxaana la rabaa in la yidhahdo war laa ilaaha ila allaahu dheh. Markaasuu leeyahay kanna waa rakiis, kanna waa qaali, kanna waa wanaagsan yahay. Maxaa yeeley adduunyadii sidaa u qaabilay, aakhira buu icraad ka sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadii wanaagsaneed waa seejiyey. Waxaa loo khatimay khaatima sayi'a, ciyaadan billaah. Xataa qudiya, ilaa la oofsaday, ilaa uu ka dhimanaya ninkaasi hadalladaasuu ku celcelinaya: qaybtan waa qaali, qaybtan waa raqiis. Waxaa kaloo uu sheegay Ibnulqayim raximahullah in qaarkood ayadoo la leeyahay laa ilaaha ila allaahu dheh, ou leeyahay toban toban ku dhufo, xisaabaadu isku dhufanaa, markaasuu le intaasaa soo baxaysa, ilaa adduunyadii uu jamcinaya, ayadiyaa ku taagan. Waa wuxuu marka hore hamigiisa ahaayo. Tusaalooyinkanoo dhan waxay daliil u yihiin, ay tusinayaan hadalkii alimaam Ibnulqayim uu yidhaahday: min acdami asbaabi suu'i alkhaatima waa alinkibaabu cala addunyaa waalicraadu can alukhraa. Waxyaabahan o dhan tusaale u yihiin in adduunyadii la qaabilo, aakhirana laga jeesto. Haddii aan rabno marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu dilo khaatima xasana, waa in hamigeenu aakhiro noqdo. Hamigeenu waa inuu aakhiro noqdo. Waxa aan ka fakiraynahay waa inay noqoto in Ilaahayna badbaadiye subxaana wa tacaala yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin hanti iyo carruur aysan waxba kuu tarayn. Hamigaagu waa inuu noqdo sidaad Ilaahay ula kulmi lahayd subxaanahu wa tacaala wa huwa raadin canka, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa raalliya, saa ula kulmi lahayd. Laakiin hamigaaga uusan adduunyo noqon. Haddii hamigaagu adduunyo noqdo, waxay sababaysaa asbaabo badan. Qofkii hamigiisa uu adduunyo noqdo, waxyaabahay u sababaysaa waxaa ka mid a inuu daacaadka ka gaabiyo ama bilkuliyaba uu ka tago. Waad aragtaan dad badanoo adduunyada ka shaqaystahay salaadaha ma tukadaan, qaaraan salaadaba tukan. 10-ka daqiiqo ee salaadda uu tukanayo wuxuu u arkaaba inay faa'iida dhaafaysa fawaa'idda adduunyada ka mida. Markaasuu dukaankii dhex fadhiyaa ama shaqadii uu ku guda jira ayuu ka shaqaysanayaa, ayadoo salaaddii muslimiintu ay tukanayaan. Hamigiisu waa adduunyo. Hamigiisu waxa waaye sow calooshiisa wuxuu ku rida u heli lahaa, aakhiraba ka fakeri maayo. Idan kaasoo kale Ilaahay wuxuu u khatimayaa khaatimo xun. Waa kuwa hadda laga sheekaynayo loo khatimayo waxa waaye inay diidaan ama ay ku dhawaaqi waayaan kelimatu tawxiid. Ma aha arrimahan Ibnulqayim sheegaayo wax Ibnulqayim wakhtigiisa keliya dhacay ma waa wakhtigan xataa xaadirka dad badanaa la sheegaa oo inta la damcay in loo laqino laa ilaaha ila allah lagu kari waayo.
Awoodi kari waayeen. Waxaa ka mid ah dadka hamigoodu yahay ama aad ma aragta ugu mashquulsan inay Ilaahay keyrkii caabudaan subxaana wa tacaala. Qaaraa naftu waxay uga dhacdaa asoo Sheekh Cabdulqaadirow leh, war qul laa ilaaha ila Allah, markaasuu lehay Sheekh Oweysow. Naftay uga baxaysa asoo Uweys sheegaya. Muxuu Uweys u qaban karaa? Wuxuu u tari kara ma laha. Laa yanfac walaa yadur. Kelimatu tawxiidna waa ku dhaaftay, maxaa yeelay markii hore uu caafimaad qabay ayuu warkan ku celceli jiray. Waxaa la rabaa carabkaaga inaad wanaagga barto, carabkaaga inaad tawxiidka iyo sunnada barto, carabkaaga daacada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la qabsado. Markaas waxaa kuu fududaanaya in laa ilaaha ila Allah iyo daacada iyo khayrka aad ku dhawaaqdo, Ilaaha kuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Laakiin ma haddii aad marka hore ku mashquulsanayd macaasi, dunuub, sida dad badan hadday ugu mashquulsan yihiin, oo aad laasimto cala almacaasi waaddunuub, arrintaasi waxay saameyn ku yeelan doontaa waxa aad ku dhimanaysee lagu khatimayo. Acmaashuna sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam waa bilkhawaatiim, waa wixii qofka loo khatimaayo. Wa qofkii marka khaatima sayi'a adduunyada uga baxo, qofkaasi waa loo baqaa, yukhshaa calayhi min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay baa looga baqaa subxaana wa tacaala. Qofkii khaatimo wanaagsan ku dhintana khayr badanaa loo rajaynaya. Waa sidii Burayda ibnu Xuseyb radia allahu canhu uu ugu farxaya ninka walaalkii ahaa markuu arkay ama uu ka arkay calaamad ka mida min calaamaati xusni alkhaatima. Farxad darteedu wuxuu yidhi Allahu akbar. Wuxuu ku farxay calaamadihii iyo astaantii ka mid ahayd min calaamaati xusni alkhaatima in walaalkii ay ka muuqdaan. Marka laa shaka waa la dhimanaya, qof walbana ajashu way u imaanaysaa. Laakiin ajashuma waxay kuu imaan doontaa adoo macsiya dhex fadhiya, mase waxay kuu imaanaysaa adoo daacada Ilaahay ku dadaalaya? Aaday u kala wen yihiin, aadayna u kala fiican yihiin. Ahlulcilmiga waxaa ka mid a qaar dhinta ayagoo sujuudsan, kalimaami Mujaahid calayhi raxmat ullah. Waa min calaamaati xusni alkhaatima, camal saalix oo jaliilu ku guda jira. Maata wahuwa saajid, asagoo sujuudsan ayaa geeridu u timid raximah ullah. Culammadu waxay ku sheegeen fii tarjamatih. Qaar ayagoo salaatuleylka u taagan ayaa geeridu u timid oo Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Ninkii marka asoo salaatuleyl tukanaya dhinta iyo midkii dhinta asoo tantana tantana ku haya, kala wanaagsan oo aad iyo aaday u kala dheer yihiin labadaa qof, waa kaafi kala dheeri wey. Dadka marka heesaha danaynaya, 24-ka saacna dhagahooda ku mashquulinaya, Qur'aanka kariimkaana aan dhegaysanayn iyo dikriga Ilaahay, waxay khatar ugu jiraan tantanadaasi in loo khatimo oo acmaashaas xun ay ku guda jiraan iyo macaasidaasi dhagahooda ay makaniyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo xun uga dhigo. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal, jazaakum allahu khayran, inaan ku dadaalno in Ilaahayna waafajiyo xusnu lkhaatima. Altawfiiq waa min Allah, laakiin annaga waxaana laga rabaa ijtihaad iyo dadaal. Waxaa noolaga baahan yahay alrujuuc ila Allahi caza wajalla qabla fawaati alawaan, intaana waqtiguna dhaafin ka hor inaan Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala. Asbaabaha keeni kara khaatimo wanaagsan inaan ku dhimannana aan ku dadaalno. Wax alla wixii keenaya khaatimo xun in aan ku dhimannana inaan Ilaahay ka magan galno subxaana wa tacaala, nafteennana aan kala jihaadno. Nas'al allaha caza wajalla xusna alkhaatima, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.